Dowladda militariga ee Burkina Faso ayaa shaacisay inay fashilisay qorshe lagu doonayay in lagu kharijiyo madaxweyne Ibraahim Traore. Dowladda Burkina Faso oo talada dalka ku heshay afgembi hore ayaa iskudaygan ku eedeysay saraakiil ka tirsan ciidanka, kuwaasi oo la sheegay inay taageero ka helayaan dalalka deriska ah. War rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Burkina Faso ayaa lagu xaqiijiyey in la fashiliyey qorshahaasi, islamarkaana gacanta lagu dhigay kooxdii ku lugta lahayd. Dowladda ayaa sheegtay in saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan lagu soo ogay eedeymo culus, lana baadigoobi doono si sharciga la hor keeno. Hay-adaha amniga iyo sidoo kale sirdoonka dalkaasi ayaa lagu bogaadiyey doorkii ay ka qaateen ka hortagga shirqoolo isugu jiray kuwa gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda laga soo abaabulay, kuwaasi oo lagu beegsanayay dowladda talada haysa. Wasiirka amniga Burkina Faso Maxamedou Sana ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ciidamada dalka ay muujiyeen geesinimay sidoo kale feejignaan sare, isagoo uga digay cid kasta oo la shaqaysa cadowga dalka. Ciidankeennu waxay si xirfad iyo xeelad leh u jabiyeen hagartii lagu soo duulay dalka iyo shacabkiisa. Kuwa maleegaya shirqoolada noocan ah waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi wasiirka amniga. Sidoo kale waxa uu xusay in shirqoolka uu ka dambeeyey hogaamiyihii hore ee dalkaasi, islamarkaana laga soo maalgeliyey dalka Ivory Coast. Dowladda Ivory Coast iyo hogaamiyihii hore ee Burkina Faso Paul Henri Damiba ayaa weli ka hadlin eedeynta ay u jeedisay dowladda uu hogaamiyey Ibraahim Traore. Kabtan Ibraahim ayaa xukunka la wareegay 30-kii Sebtembar 2022-kii, kadib markii xilka uu ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, ninka la yidhaahdo Kabore. Tani sidoo kale markaasi wuxuu dalka ku maamulayay gacan adag, isagoo wajahaya cadaadis dibadeed oo isoo tarayay. Sidoo kale dhowr jeer oo aad u tiro badan ayuu ka badbaaday shirqoole afgembi ah iyo sidoo kale ujeedooyinna doonayay in lagu kharijiyo. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ee Cismaan Abuukar Dubbe ayaa lagu warramayaa in uu ku jeedo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu isaga tegay magaalada Muqdisho uuna iska casilay xilkii uu markaasi ka hayay aqalka sare. Dubbe ayaa la filayaa in maalintii berito ah uu tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo ay haatan ka socoto qabaqaabada soo dhoweynta, iyadoo wadooyinka ku yaala bartamaha magaalada lagu dhejiyey sawiradiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda Somaliland, kadibna uu la hadlo bulshada, isagoo uu weydiisan doona waxa lagu yeeray cafis guud. Ninkan ayaa dhowaan iska casilay senatarnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu joogay magaalada Muqdisho. 3 sannadood baan baarlamaanka iyo sidoo kale dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibta ka daaya, kursigaagii miyaad ka samirtay baa laigu jawaabi jiray. Kursigu inuu ka muhiimsan yahay damiirku ayaan maanta u sheegay Xamar ragga xukuma. Aniga oo kursigii fadhiya ayaan maanta iska casilay, sidii adeeradii hore ay sameeyeen 1980-meeyadii. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilka amba xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah, wuxuuna horey u soo noqday wasiirkii warfaafinta xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana go'aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxaa horey sidan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin ka tegay magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale oo hadda la shaqeeya madaxweyne Ciro. Dube ayaa isagana la filayaa inuu kaalin weyn ku lahaado maamulka talada haya ee hadda Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya inuu xil ka qaban doono hoggaanka maamulka Somaliland, inkastoo aysan dhici doonin fudeed ku saabsan in xil degdega loogu magacaabo, balse waa la qiimeyn doonaa qaabka uu markaasi maamulka ula falgalo iyo sidoo kale qaabka loo aamini karo. Dube ayaa maalinta berita ah Hargeysa tegi doona, wuxuuna ku aaday xilli Somaliland ay markaasi aad u baadigoobayso inay waddamo kale ka hesho aqoonsi rasmi ah oo ah inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa shalay soo gaaray magaalada Hargeysa, taas oo dadku ay aaminsan yihiin inay albaabada u furtay xiriir toos ah oo dhex maraya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Cismaan Dube si weyn ayaa markaas loo eegi doonaa sida maalinta beritaha loogu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa, qaabka ay u dhici doonto soo dhoweyntiisa, iyadoo hadda ay socoto qabaqabadii ugu dambeysay, waxaana hormuud ku ah dad reer ahaan ay aad isugu dhow yihiin, kuwaas oo magaalada ku soo dhoweyn doona. Sidoo kale hoteelada ku yaala magaalada mid ka mid ah ayaa la filayaa in munaasabad weyn oo soo dhoweyn ah lagu qabto, halkaasna uu hadal ka jeedin doono. Sidoo kale markii magaalada uu gaaro.
Waxay wararku sheegayeen inuu warbaahinta la hadli doono, isagoo markaasi dadka shacabka ee Somaliland kaga mahadcelin doona sidii ay markaasi go'aankooda ugu adkaysteen, isagoo halkaasi sidoo kale ka sheegi doona in ay burburtay arrimihii ku saabsanaa midnimadii dalka, welibana Somaliland ay tagtay oo Soomaaliya inteeda kale muhiim ay tahay inay iska cafiyaan oo ay laabta u furaan. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha iyo xaalka sida uu noqdo. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno Imaaraadka Carabta, sida la wada socotaan muddo ayuu aamusnaa, laakiin waxay caddeeyeen hadda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad u taageersan yihiin oo marnaba aan laga kaftami karin qadiyadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Midowga Afrika sidoo kale isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si wadajira u xaqiijiyey taageerada ay u hayaan madax bannaanidii sidoo kale midnimada Soomaaliya, xilli golaha nabadda iyo sidoo kale amniga ee Midowga Afrika uu ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyagoo ku nunucsaday inaysan jirin cid shisheeye ah oo awood u leh inay dib u xariiqdo xuduudda dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Warmurtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay wadahadallo ka dhacay Addis Ababa iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, sidoo kale wasiir dowlaha Imaaraadka, waxa ay markaasi ku taageereen madax bannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, iyagoo arrimahaasi ka digay amba ka dhigay mudnaanta koowaad ee Geeska Afrika. Saacada ka hor kulankaasi, golaha nabadda iyo sidoo kale amniga ee Midowga Afrika ayaa si kulul u cambaariyey aqoonsiga halka dhinac ee Israa'iil siisay waxa lagu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dalbaday in si deg deg ah looga laabto tallaabadaasi, iyaga oo markaasi daliishanaya xeerka asaasiga ee Midowga Afrika iyo sidoo kale axdiga Qaramada Midoobey. Golahu wuxuu dib markaasi u xaqiijiyey mowqifkooda oo aan marnaba la loodin karin, sida uu sheegay, ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Waxay carabka ku adkeeyeen inuusan jirin dhinac sharciyad u haysta inuu wax ka bedel ku sameeyo dhulka dal ka mid ah Midowga Afrika, iyagoo ku dhawaaqay in tallaabo kasta oo noocaas ay tahay mid waxba kama jiraan ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi diidanayd sheegashada madax banaanida Somaliland tan iyo sidoo kale markii gobolkaasi uu ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, iyadoo ku doodaya in dalalka shisheeye aysan xiriir rasmi ah markaasi samayn karin Hargeysa iyagoo ogolaansho ka haysan Muqdisho. Bayaanka wadajirka ayaa yimid kadib markii kulan sare oo daba socday wadatashiir hore uga dhacay Abu Dhabi sanadkii 2025-kii ee idlaaday, kuwaasi ujeedadoodu ahayd in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya guddiga Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka Khaliijka ku yaala. Yuusuf sidoo kale Sheekh Shakhbuut ayaa ka wada hadlay amniga Geeska Afrika, iyagoo xusay in xasiloonida gobolka ay xiriir dhow la leedahay amniga Gacanka Carabta iyo sidoo kale badaha. Sidoo kale waxay wadahadaladooda ku saleeyeen ajandaha isdhexgalka ballaaran, iyagoo tusaale usoo qaatay aagga ganacsiga xogta ee qaaradda Afrika oo ah gaadiid dhaqaale oo muhiima. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loo eegayey go'aanka ay ka qaadan doonaan arrimaha ku saabsan Israa'iil aqoonsiga ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland.